Waxaan salaamahayaa halkan beesha isugu timid reer Maxamed Wardheere oo dhaqan leh, culummo leh, odayaal leh, waxgarad leh, dhan kasta ay yihiin. Waxaan ku salaamahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, halkan arrimaha looga hadlahayaa beeshu ay leedahay oo ay rabto inay kaga hadasho danaheeda masiirka ah. Saasoo ay tahay, hadalka waxaan u wareejinayaa odayaasha dhaqanka, habka ay ka leeyihiin iyo hadafkooda ayay ka hadlahayaan.
Salaanta waxaa islaamkan ku salaamahayaa inta halkan kusoo shirkan ka soo qayb gashay oo kala gedisan, odayaasha iyo dhallinyarada, culummada, siyaasiyiinta, beeshaan reer Maxamed Wardheere oo halkaan isugu timid. Salaanta islaamkaan ku salaamahayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan leeyahay meeshaan waxaan u nimid dan guud oo annagu aan leenahay weeye. Haddaan nahay reer Maxamed Wardheere, waxaan annagu nahay niman reer Jalaf ah, ka dhashay Wardheere Gelbeyte, masana uga sii baxa. Waxaan ka mid nahay xarig reer Wardheere Gelbeyte. Waxaa jidhay dhaqan hore oo lagu dhaqmi jiray oo dawada jir loogu dhaqmi jiray oo dadka diyadu ka dhaxaysay oo taladu ka dhaxaysay oo go'aamadu ka dhexeeyeen. Hadda waxaa dhacday qarnigan inay noqotay taladii iyo waxmaqalkii boob inay noqotay. Annagu waxaan qaadannay talada go'an noo go'aan baan qaadannay. Waxaa jira nabadoonno, sagaal nabadoon iyo duub baa reer Jalaf loo dhisay. Mideeyay ahayd. Mideeye markii laga soo kacay, waxaa dhacday duubkii ugu sarreeyey diyadii inaan ku kala tagnay. Diyadii baan kula tagnay. Dad diyada ku kala tegey oo talada ku kala tegeyna isma matali karaa. Waxaan u sheegaynaa barta saxaafadda, waxaan u sheegaynaa dowladda Galmudug, waxaan u sheegaynaa hay-adaha dowladda, waxaan u sheegaynaa siyaasiyiinta in duub usan nagu matelin. Sababtu nimaan diyo kugu matelin duub kugu matalo, nimaan tala kugu matelin duub kugu matalo. Annagu waxba ka sheegi mayno. Annagu waxaan nahay kalsoonida waa kala laabanay. Annagu waxaan nahay niman qabiil ah, xarig baan qaadanaa, nabadoon baan leenahay, sabadoonna waa leenahay, culummana waa leenahay, dhallinyarana waa leenahay. Waxaan rabnaa inaan danta annagu aan leenahay nabadgelyo ku helno, dadka nabadgelinno, nala nabadgeliyo. Walaalaha iyo waxbaa naga dhexeeya, waa ku kala tagnay, nabadgelyaan ka rabnaa, annaguna nabadgelyaan siinaynaa. Waxaa naga dhexeeya wada tashi, laakiin waxaan wada leenahay ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamahayaa marka koowaad xafladdan qaayimaha iyo qaayaha badan oo ay isugu yimaadeen beesha reer Maxamed oo ay kaga tashanhayaan aayahooda. Ilaah baa mahaddaas iskale, Ilaah baa mahaddaas iska leh. Mahad ka bacdi, waxaan caddaynaynaa oo u sheegaynaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo beesha reer Sacad Maxamed Jaamac Xalane inuusan duubnimo nagu matelin, inuusan aan kalsoonidii kala laabannay. Jaamac Maxamed Xalane inuusan duub noo ahayn, inuu tolnimada iyo walaalnimada kale naga dhaxayso, inuusan kelmaddaas mas-uul nooga ahayn duubnimada sababa jira awgood. Waa bilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allihii subxaanahu wa tacaala halkaan isugu kaya keenay, noona fududeeyey inaa beelweynta reer Maxamed Wardheere ee halkaan isugu timid inay isku timaadana qadaray. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulsho weynta reer Maxamed Wardheere, dal iyo dibad meel kastoo ay joogto. Intaani waa intii ka talinaysay masiirka iyo mustaqbalka iyo aayaha beesha reer Maxamed Wardheere. Waxayna wadatashi badan iyo fadhiyo badan ka bacdi ay qaateen ee ayagoo dhaqan leh, siyaasiyiin leh, dhallinyaro leh, aqoon-yahano leh, waxay wada qaateen masiirkoodu inaan lagu matali karin dhaqan iyo siyaasad iyo dhalasho midna inuusan ku matali karin Jaamaca Maxamed Xalane. Taas waxaa u sababaynaa sababa jira awgood. Dadku hadday qabiil yihiin oo duub la leeyahay, duubku waxaa la rabaa tolka inuu ku matali karo dhaqanka oo ah wax la qaybsiga beelaha, dariska iyo jaarka iyo dhalashada intooda nala wadaaga. Taas mas-uuliyadda intaas leeg wuu ka soo bixi waayey.
Waxaa labeeya cadaalad darrada dadka uu duubka u yahay uu ku dhex samaynayo, oo ah wax walba oo ah wax qayb ah inuusan ku matali karin, dhinacna uu u raran yahay, dadkiina asagu uu kala geynayo. Marka beeshu dhammaanteed, hadday dhaqan leedahay iyo hadday siyaasiyiin leedahay, hadday dhallinyaro leedahay, hadday aqoon-yahan leedahay, falaqayn badan ka bacdi waxay kala naabatay kalsoonidii duubnimo ee loogu doortay magaalada Bandiiradley Mideeye, dhammaan beesha reer Jalaf ay isugu yimaadeen. Waxaan caddaynaynaa inuusan matelin Jaamac Maxamed Xalane beesha reer Maxamed Wareer, uusan ku matelin dhaqanka iyo siyaasadda iyo mustaqbalka iyo aayaha iyo isku wadidda reer Jalaf dhammaantood uusan midna ku matelin. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo tan Galmudug iyo dhammaan dadka wax aan wax wada wadaagno beesha Sacad iyo inta deriska nala ah in wax matalaada uusan ku lahayn beesha reer Maxamed Wardheere, mar dambana aysan ku khaldamin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isugu timid beeshaan oo reer Maxamed Wardheere, waxaan salaamayaa 400-ka aayadaha Qur-aankaan ku salaamayaa bulshada isugu timid ee beesha reer Maxamed Wardheere, aqoon-yahan, sabadoon, nabadoon, bulshada isugu timid baan 400-ka ku salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan ka hadlayaa qabiilka reer Jalaf la yidhaahdo. Waxbaa ka dhaxayn jiray, in badanna wuu soo dhaqmayey. Dhaqankii sidaas ahaa dad baa cagta ku dhuftay, dhaafiyeyna xadkii loogu dhaqmi jiray. Waan kala kacnay, waxbaan kala yeelannay, qolo weliba meel bay u guurtay. Haddana waxaan loo baahnayn, ayadoo la og yahay meesha lagu kala guuray, inaad maamul dib u habayna ugu soo laabataa qalad labaad ah. Dadka Sacadweyne Jalaf guud ahaan inta wax naga dhexeeyaan, waxaanu leenahay inay ka baxaan gaaru maamulka dadka taagtaagan, xaqooda ay maamulayaan, codkoodana ay ku dhaqmayaan, dadaan matelin ay u adeegsanayaan. Haddana waxa naga dhexeeya iyadoo la joogo dadkii xaqa u lahaa ee aqoonta u lahaa oo sabadoon u lahaa oo nabadoon u lahaa uu taagan yahay, la damaacinayo waxay leeyihiin in dushooda lagu maamulo. Intaasaan uga digaynaa, kala hadlaynaa. Waa in shir la isugu fadhiistaa, lana aqoonsadaa qof walba wuxuu leeyahay iyo mutaysiga uu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ka caddaynaynaa inaysan ugu matelin dad aan ahayn dadka aan u idmanay, oo sida nabadoonka aan leenahay oo Sambuur Cali Diini iyo sabadoommada ka hooseeya, Cawl Cali Suudi, Cabdul Cadde iyo Xalane Ereg. Dadkaasaan beeshu inay aayahooda wixii arrimo ah oo ku saabsan qayb tol iyo mid haddii kule diyo iyo mid dowladeedba in ayagu ay arrimahaas u qaabilsan yihiin. Dadka kale oo sheeganahaya oo duubabka duubku Jaamaxaanka ka mid yahay, xilli waa jira hadda ka hor laysku dadku qayb ka dhexaysay, xilligan qayb nagama dhexayso, naguma mateli karo. Dad kale oo aan maxaan Wardheere dadkaan aan maanta joogo oo ay u idmadeen ahayna uma mateli karaan oo dadka tabaan ka dhiganahayo. Waxaan ku soo tolka taladiisu iyo arrimahooda ku soo go'een dadka sida Jaamaxaango kale ee duubka sheeganahaya inaysan ugu matelin. Kalsoonidina waa kala laabanay. Qaybteennuna annagu haddaan nahay beesha reer Maxaa Wardheere gaar ay noo tahay. Wixii aan intan ay ku talisayna ay ku go'an tahay.
Anigu xiriiriyaan ahay dhankiinaan waad hadasheen odayaashiinaan reer Maxamed Wardheere. Haatan waxaan u gudbaynaa oo nagu qatimahaya hadalka nabadoonka guud ee reer Wardheere Galbeyte iyo Cigalle ayaan hadda siinaynaa, isagaana noo soo xiraya insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynaa ee dadkan walaalaha oo beesha reer Maxaa Wardheere halkaan iskugu keenay. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaas kale. Marka labaad waxaan ka hadlahayaa anoo ku hadlaya nabadoonka guudo beesha reer Wardheere, waxaan salaamahayaa waxgaradka reer Jalaf meel kastoo ay joogaan, dabad iyo daakhilba. Waxaan uga gudbahayaa wax foolxun, dhaqan foolxun Oo dadu ku raadsanayo dana gaara baa ka socda meesha aanu joogno. Horta marka ugu horeysa dhaqankaas waxaa weeye reer Jalaf waa laba xarig, waxaa la afar xarig baa la raadinaya baa laga dhigahaya. Wax loo dhan yahay iyo wax dhaqan ka hadlay iyo wax culuma ka hadashay iyo wax dhallinyara ka hadashay iyo wax siyaasiyiin ka hadlay midna maahan. Dad shakhsiyaada oo ku raadinaya maalin amaad wax yar ku heshaan oo mustaqbala baa wata. Waxaan leenahay marka uga digaynaa kuwaas ka jooga, ka jooga dhaqankaas fooshaxun ka jooga. Waxaan kaloo sheegayaa nabadoonnada reer Gelbeyte inaysan hawshaas inaysan wax ku lahayn, dad ka qaasi inay wataan. Nabadoonnada reer Wardheere Gelbeyte, anugu nabadoonka guud ahay, dhaqankaas shaqo kuma leh, ma wadanno, nacfi ku raadin mayno, tolla'aan ku raadin mayno. Waxaan uga digaynaa kuwa dhaqankaas wata inay ka joogaan oo ka tarasulaan. Inta naga maqan oo reer Jalaf waxgaradkaana waxaan ogeysiinaynaa dhaqankaas foosha xun in dad dan u leeyahay inuu ku raadsanayo, dan Jalafna inaysan ahayn, dan qoysna aysan ahayn, shakhsiyaad baa dan ku raadsanaya. Intaas waxaan ku soo dhaweynaya hadalka Cigalle. Waxaan ku soo dhaweynaya hadalka waxgaradka reer Jalaf ha ogaadeen reer Gelbeyte wax kuma leh dhaqankaas foosha xunu meesha la wado, dad qaasaa wata. Waa naga nabadgelyo.